على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: باب الاختلاط بالناس، dadka in la dhex yaaco, la dhex galo, lagu milmo, lala shaqaysto, wa xuduuri jumacihim, jumcooyinkooda in la xaadiro, wa jamaacaatihim, jamacaadkooda in la xaadiro, wa mushaahadati alkhayri, khayrku meesha ku jira in la xaadiro, wa mujaalisati alcilmi, cilmiga, wa majaalis cilmi dheh, cilmiga in la fadhiisto, meelaha cilmiga lagu hayo in la fadhiisto, wa majaalisi dikri, dikriga meelaha lagu hayo oo la xaadiro, wa ciyaadati mariidihim, kooda buko oo lasoo booqdo, wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda la booqdo, muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan ee dhibaataysan oo loo la dhaqaaleeyo, wa irshaadu jaahilihim, iyo jaahilkooda in la hanuuniyo, wagayri daalika, iyo wixii intaa ka soo hadhayo, min masaalixihim, masaalixtooda, liman cid qadara kari kara dheh cala alamri bilmacruufi, ninka macruufka inuu amri karo dadka, wannahyi cani ilmunkari, munkarka inuu reebo, wa qamci nafsihi, naftiisa inuu ku xajiyo, canil iidaa'i, dhibaatada la dhibaataynayo, wasabri, inuu ku sabro, cala aladaa, dhibaatada dhacaysa. Waxaan soo marnay dadka laga dheeraada, sooma ahayn, oo duurka la galo oo buuraha la galo yaan soo marnay. Tanna inay bannaan tahay buu kuu sheegaya, oo weliba ka fadli badan tahay iyada u sabirto. Waa ninkee? Ninka macruufka amri kara, munkarkana nahyin kara, naftiisana xajin kara, dhibkana ku sabri kara, inuu dadka iska dhex joogaa u fadli badan. Tii horena waa bannaanaydoo haddaadan waxaa samayn karin inaad duurka gashaa kuu bannaanayd, ood meelaha adhi yar ku dhaqato, ood buuraha salkooda degto, golaha gasho yaa kuu bannaanayd. Haddana waxaa laga hadlayaa ninkii dadka wacdin kara ee qayliyi kara inuu, ma garanaysaa, dadka ku dhex jiro oo la fadhiisto oosan ka fogaanina. Maantaan gelaynaa wey. Iclam, waxaad ogaataabu sheekhu, in alikhtilaada, in la dhex galo, binnaasi, dadka la dhex galo, calalwejhi, wejigii lagu galo, alladii kaasoo dakartu aan kuu sheegay, huwa isagu almukhtaaru, sida la doortay weeye, alladii kaasoo kaana uu ahaaday calayhi rasuulullaahi sal alla alay salam, nabigu ku sugnaa, iyo wasaa'iru lambiyaa, ambiyada intaas waxaa dhammaantoodle, salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Wakadaalika saasoo kale alkhulafaau araashiduuna, khulafadii raashidiinta ahaydna sidaasay samayn jireen, waman bacdahum, intii ka dambeysayoo min asaxaabati, saxaabadaa, iyo wataabiciina, kuwii raacay, waman bacdahum, kuwii ka dambeeyey, oo min culamaa'i almuslimiina, muslimiinta culammadooda ah, wa akhyaarihim, akhyaartooda ah. Wa huwa kaasina madhabu akhari taabiciina, taabiciinta madhabkooda kuwooda ugu fara badan madhabkooda ayuu ahaa, iyo waman bacdahum ka dambaysa. Wabihi sidaasuu qaala yidhi ashaaficiyu wa Axmedu wa akharu alfuqahaa'i, fuqahada kuwooda u badan, radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Oo waa maxay? Dadka in lagu dhex jiro, in loo sabro, in lagu qayliyo, in yac la dhaho, in dhibkooda lagu, ma garanaysaa, nafta lagu qamciyo. Qamcintu waxaa weeye nafta oo afka lagu dhufto oo dadkeeda ku dhex jirta, macruufkuna amra, iskaga dhex jir maaha. Haddaad ku dhex jirtood la batalaqsanayso naf ma leh. Waa inaad qayliyeyso, war ka daaya, war ka daaya, war sidan yeela, war Ilaahay ka yaaba inaad leedahay wey. Ee inaad iska dhex batalaqsanayso lagama hadlayo, ood shaah la cabayso iyagoo xumaanta ku jira. Wa qaala Allahu tacaala: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, wataqwa, alla kacabsiga iyo alla yidhi. Dadka isu kaalmaysta oo wanaagga iyo alla kacabsiga isugu kaalmeeya. Maxaa daba taala? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, dembigii collaytanna ha isugu kaalmaysanina. Walaayaatu, aayaadku, fii macnaa maa dakartu, waxaan kuu soo sheegay macnaheeda ku soo arooray, kathiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaayo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus wey. Ummadda in lagu dhex jiro aayado badan baa ku soo arooray, sidaasaana fadli badan. Intaad duur geli lahayd ee meelahaad ku suufiyoobi lahayd, waxaa ka fadli badan inaad ummadda ku qaylido ood ku dhex jirto weye. Intaasuu sheekhu kaga baxay. Baabu tawaaduci buu baab yahay, in la tawaaduco oo dhulka laysdhigo, wa khafdi ljanaaxi, garabka in loo dabciyo, lilmuuminiina, muuminiinta inaan lagu taagsaninoo muuminiinta loo naxariista wey. Qaala Allahu tacaala: wakfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman cid u raarici, nabi allow, itabacaka, ku raacayo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Cidda ku raacday garabka u raarici. Maxaa laga wadaa? U naxariiso wey, u dulqaado wey, u dhimri wey, u tur weeye.
Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, man yartada, ninkii ridooba oo minkum xaggiina ka ahaaday, can diini, diintiisa ka ridooba, fa sawfa, waqti dambuu, yaati allaahu, ilaahay la iman doonaa, biqowmin, qolo, yuxibuhum, uu jecel yahay, wa yuxibuuna, isaga jecel, adilatin, u dabacsan, cala almu'miniin, muminiinta u dabacsan, acizatin, ku ad adag, cala alkaafiriina, gaalada. Maxaa aayadda laga qaadanayaa? Mu'miniinta u dabacsanow, gaalada ku adkow. Soomada garan marka la jihaadahayo nin raga noqo ee jihaadka lagu jiro. Xataa ma garanaysaa marka la mucaamaloonayo kuwan aan la degannahay in lagu ad adkaado lama ogolo. Waquuluu linnaasi xusnan baa la yidhiyo, in layska dhaqaalay diintoona faraysaa, laakiin kuwa baa lagu adkaani kuwaan iska soo horjeedno ee dagaalku naga dhexeeyo. Nin raga noqo. Wa qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadkiyow, inaa anagu khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay, min dakarin, lab xaggii, wa untaa, dhadig xaggeed, aabihii hooyaa idin dhalay wey. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelay, shucuuban, gobol gobol, shacab shacab iska dheh, wa qabaa'ila, iyo qabiilo, litacaarafuu, inaad isku garataan. Ina akramakum, kiina karaamada badan, cindallaahi, ilaahay agtiisa, adqaakum, ka idinku cabsi badan weeye. Alle agtiisa waxaa karaamo badan ninka idinku cabsi badan. Ayadda waxaa laga qaadanayaa inaan ku odhan karo qolo maa tahay, ceeb maaha. Qolo maa tahay, reer hebel baanahay, adna qolo, ana reer hebel baanahay. Waa inaan odhan karo Shaakir Sheekh Cabdulaahi oo qoladaas ka soo jeeda oo reer hebel ah, waa ii bannaanta. Soo ma garanaysid? Ceeb maaha. Dadka qaar baa kula yaa wadaadkii masaajidka qabiil buu ka sheegay ku odhan. Saas maaha. Qabiilku waaba kanba, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, qabiilaan idinka dhignay baa leeyihi. Maxaa loo idinka dhigay? Inaad isugu faantantaan meehee, inaad isku garta adu waa inayo waa in hebel hebel oo waa qoloma, waa ree hebel, beri meel loo raacduu leeyahy, gabadh baa loo guurin, xaq baa laga qaadan, xaq baa la siin. Ninka waa in la yaqaano wey ood garanayso. Marka ceeb maaha. Asxaabtu waad aragteenoo ree hebel, ee Abu Hureyra Addowsi, Abubakar Attaymi, Cumar Alcadawi, hebel soo tirtira asxaabtao dhan. Qabiilka way sheegan jireen, faantan maaha inaad reerkiina sheegato wey. Waryaa tahay, ree hebel baana, ceeb maaha, waana kugu mahad celinayna. Weliba inaan istooyona ceeb maaha. Waryaa qolo maa tahay, ila yaabina kula yaabi maayo. Ree hebel baanahay, anna ree hebel baanahay, waa in la isbarto wey, ceeb maaha. Marka idinkaas falaa tuzakuu, ha ammaanina. Qaala Allahu tacaala: falaa tuzakuu, ha ammaanina, anfusakum, naftiina. Aniga awliye Ilaahay baanahay, waan karaamo badnahay, nasab baanahay, laandheeraanahay, meel fiican baan ka soo jeedaa, nin dun macaan baanahay, soomada garan, gob baanahay. Hays ammaanin, lama rabo waxaas. Reerkiina uu sheego, laakiin ammaan ma ogolin. Uu eebaweynaa calama og biman itaqaa, cid Ilaahay ka cabsanaysa, Ilaahay baa garanaye. Haysukaan hanoo isukaan buunbuunin, buunbuuninta iska daawey. Haddaa xataa fiican tahay isdhig dhulka. Xalay wuxuu ku leeyahay, xalay maana seexanin, xalay hee ma aanan seexanin, saan u istaagay 2 o'clock waagu iigu beriyey. War waa sir adiga Ilahay idinka dhexaysa, maxaad u sheegi? Ha iska sheegin. Nin ragaa tahay, haddaa xalay soo jeedee ood Ilaahay dartii u soo jeedee, aayar qarso. Inaad isamaanto lama rabo. Habeenkii dhasma geliyo kuleeyahay, 1000 jeer baa nabiga ku salleeyaa buu ku odhan. Qarso, soomada garan. Intaasu sadaqaan la baxay buu kuleeyahay, qarso. Hal mar unbaa sadaqada loo ogolyahay in la muujiyo. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya, wain tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Markaad leedaha laguu daydo waa la sheegi karaa. Sadaqaan ku yaboohay in lagugu daydada rabtaa oo dad kugu daydaan, magacaad sheegi, public baad ka dhigi, masaajidkaad ka istaagi, waad ku dhawaaqi, leanna waxaad rabtaa in lagugu daydo oo dadka khayrka u horsarto. Taa waa la ogolyahay, taa ammaan marka ma aha wey. Niyadaadana Alla waa fiirinaya. Wa qaala tacaala: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu lacraafi, acraafka asxaabtiisi baa dhawaaqay, rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum, ay yaqaaneen, horey u yaqaaneen, yacrifuunahum, ay garanayaan, bisiimaahum, calaamadooda. Asxaabu lacraaf waxaa weeye niman aan jannadana gelin weli, naarna aan gelin, naartana mayna gelin, jannana weli mayna gelin. Camalkoodii fiicnaa iyo kii xumaa yaa isla ekaaday. Marka meel dhexay taagan yihiin oo buur ama taag u dhexeeya jannada iyo naarta yay taagan yihiin. Qoladana way arkahayaan, sida Qur-aanku sheegay Suurat Alacraaf, qoladana way arkahayaan wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa aghnaa cankum, waxba idinma tarin, jamcukum, uruurintiinnii, iyo wamaa shay kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwii isla weynaado iskibriya, waxba idinma tarin. Ahaa ulaa'i, kuwani, aladiina, kuwii miyaa ehlu jannaday ka hadlayaan, aqsamtum, aad adduunka ku dhaarateen.
Laa yanaaluhum inuusan gaadhaynin biraxmati naxariis Allaahu Ilaahay dheh, laa yanaaluhum Allaahu Ilahay inuusan gaadhsiinaynin biraxmati naxariis. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala. Ilahay baa u odhanaya laa khawfun calaykum, dushiina cabsi ma ahaanin, walaa antum idinkuna maydan ahaanin taxzanuuna kuwa walbahaaraya. Asxaabulcaraafkii yaa gaaladii ku dhaakadhaakoonayo, xoolihiinnii away faraha badnaa, kibirkiinnii aaway aada iskibrin jirteen, kuwanima kuwaad ku dhaaran jirteen baa inaan Ilaahay naxariis siinaynin. Kuwan ehlu jannaha ah ee jannada dhex dabaalanaya, markaan adduunka joognay soo kuwii aad dhihi jirteen maa Ilaahay u naxariisan maayo. Kaasaa la odhanayaa udkhulu ljannata, kuwii adduunka la yeesi jiray yaa Ilaahay leey jannada gala, ma garanaysaa, cabsanna maysaan walbahaarina maysaan. Qolyo qaar baa waxay leeyiin tafsiirkani waxaa loo celinayaa asxaabulcaraafkiio asxaabulcaraafka markay cabaar meesha joogaan yaa la odhan udkhulu ljannata, jannada gala, oo khitaabkani alcaraaf buu ku dhacayaa, asxaabulcaraaf yuu ku dhacayaa. Tafsiir kalena waa qoladii horaa lala hadlayaayo, kuway kuwana ku dhaarteen inay janno gelayni yaa Alla leeyahay jannada gala wey. Wacan Ciyaadin waxaa laga wariy ibni Ximaarin radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lah sal ly slam in Allaha eebbaweyne awxaa ilaya waa ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan, inaad dhulka isdhigtaan, xataa laa yafkhara intuusan faantamin axadun axad calaa axadin axad kale. Laandheeraanahay, midgaan baa tahay, ana ajibaanahay, gob baa tahay, gob baanahay, ana gun baa tahay, intuusan odhanin wey. Laa yafkhara intuusan faantamin axadun axad calaa axadin axad kale uusan ku faantamin, walaa yabqiya uusan dulminin axadun axadna calaa axadin axad kale. Inaad tawaaducdaan oon laysdulminin yaa la ii waxyooday, aan la faantamin. Dhulkaas dhig adow, ma garanaysaa in dadka aad dulmiso lama ogola. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal sl qaala wuxuu yidhi maa naqasad ma nusqaaminin sadaqatun sadaqo min maalin maal. Sadaqaad bixisay dadkii, ma garanaysaa, oomanaa yaad biyaha u dhaamisay, ummaddeennii abaaraa laynaysee, sadaqadaasi maalkaaga nusqaamin mayso, Ilahay baa kuu bedeli, bedel khayr qabaa lagu soo gelin. Wamaa zaada Allaahu Ilaahay uma siyaadiyo cabdan addoon bicafwin bisababi cafwin, isagoo dad cafiyey, ilaa cizan sharaf mooyaane. Dad baa ku dhibay, waad iska cafiday, Ilaahay sharaf buu kor kugu qaadayaa. Wamaa tawaadaca ma tawaaduco axadun axad lilaahi Ilaahay daraaddii ilaa hadduu tawaaduco rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor u qaadaya. Haddaad tawaaducdo, aada dhulkaas dhigto ood miskiin iska dhigto, adoo miskiin ma ahayn oo Ilaahay xoolo kuu dhiibay oo Ilaahay cilmi kuu dhiibay oo Ilaahay saldaniya jah kuu dhiibay, haddaad dhulka is dhigto Ilaahay baa kor kuu qaadaya wey. Wacan Anasin radi Allahu tacaala canhu annahu Anas mara wuu soo maray calaa sibyaanin, caruur buu soo maray, fasallama calayhim wuu salaamay. Caruur meel ciyaaraysa wuu iska soo maray, kolkaasuu yihi assalaamu calaykum. Wa qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu aha sal slam yafcalu kiisaa sameeya. Soo garan ciyaalka yararka inaad salaanta laga qaadanaya oodan iskala weynaanin, ood la fadhiisato, ood la sheekaysato, tawaaduca inaad dada ma aha, ma garanaysaa, ilmaha yarka naga fogeeya, carruurta yarka maxay sheegi, meeshaan fadhina kama hadli karaan, lama ogola. Nabigu waa salaami jiray ilmaha yararkaana. Muttafaqun caleyh. Wacanhu qaala wuxuu yidhi in kaanad waxay ahayd alaamatu addoon oo min imaa'i almadiinati, Madiina addoommadeeda ka mid a, la ta'khudu tii qabata biyadi nebiy, nabiga gacantiisay qabsan jirtay sala Allahu calay wasalam, fatandaliqu way la tegi jirtay bihi nabiga xaysu shaad, meel alla meeshay doonto. Nabiga intay gacanta qabsato iyo meeshay doonta la aadi jirtay. Rawahu Albukhaariyu. Maxaa laga qaadanayaa? Nabigu ma dhihi jirin addoon yahay dhaaf, bilcaan baa tahay, xagga iga leexo, nabigu muuse odhanin. Soomada garanin. Nabigu waa dadka markay ku yimaadaan waa inaad wakti siiso, dacwadooda dhegeysato, haweenka aad ka wargurto, soomada garanin, khalaas ay dantooda kaa gutaan. Nabigu saas u tawaaduci jiray. Muuse odhan jirin bilcaan weeyaan iyo muuse odhan jirin addoon weeyaane maxaan kala istaagi, nabigu ma odhan jirin. Wamaca daalika la taakhudu baa laga cabire, waxaa laga wadaa bay dhaheen nabiga way la socon jirtay mooyaane gacanta nabigu haweenka ma taaban jirin. Gacanta nabigu haweenka nabigu maa saafaxa nabiyu annisaa sala Allahu alay wasalam, haweenka muu salaami jirin. Mar gacantiisa gacantii bay qabsatay lagama wadee, way unkaxaysata wey. Hebel islaamba maanta qaadatayoo suuqay la wareegayso lama dhaho, inay gacanta ku qabato shardi maa, soomada garan. Saa un baa laga wadaa baa la yidhi. Nabiga gacantiisu gacan ajnabi ka ah weligii muuse taaban. Xataa baycada markuu qaadayo nabigu gacanta kuma salaami jirin, Afku beecada haweenka uga qaadi jiray. Waan soo marnay, rawa Albukhaariy. Wa can Ilaswad ibnu Yaziida waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey, Caaishata, Caaisha radia Allahu tacaala canha, maa kaana anabiyu, nabigu muxuu ahaa, sal lla alay slam, yasnacu, kii sanceeya, fii beytihi, gurigiisa. Qaalad, waxay tiri: kaana, wuxuu ahaa, yakuunu, kii ahaada, fii mihnati ahlihi, fii khidmati ahlihi, ehelkiisa inuu khidmeeyo. Tacni waxay u jeedaa khidmata ahli, reerkiisu dhaqaalaysan jirayoo kabuhu tolan jiray, ma garanaysaa, reerkiisana waa caawin jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay xaadirtana, kharaja, wuu bixi jiray, ila salaati, salaada. Riwaayo kale waxay ahayd kaannahu laa yacrifunaa, sida isagoona garanaynin yuuba boodi jirayba. Ayib, rawa Albukhaariy. Wacan abi tawaaduca laga qaadanaya. Wacan Abi Rafaacata waxaa laga wariyey Tamiim ibni Usaydin radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: intahaytu, waan ku intihooday, ila nabiy, nabiga sal ly slam, walxaal huwa nabigu yakhdubu, khudba akhrinayo. Jumca ahayd baa layidhi, jumcana maayna waa la sheegaa, Allahu aclam. Jumcay ahayd baa layidhi, khudbadani khudbo caadi ah bay ahaydna waa la sheegaaye, labaduba un laba khudbee. Nabiga khudbaynaya buu u tegey sal ly slam. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allahi yow, rajulu, nin baanahay, gariibun oo qariiba, nin qariibaan aha oo dadka aan aqoonin, jaa, wuu yimid, yas'alu, isagoo weydiinaya, can diini, diintiisa. Nin baanahay qariiba oo yimid isagoo diintiisa wax ka weydiinaya. Laa yadrii, ma yaqaana, maa diinuhu, diintiisa waxay tahay ma yaqaana, waa caamay wey, nin caamay ahoo caama dhegaweyna weeyaanoo cilmi aan lahayn wey. Fa aqbala, waa soo qaabilay, calaya, dushayda, rasuulullahi sal ly slam, wa taraka, wuu ka tegey, khudbatahu, khudbadiisii buu ka tegey, xata intahaa ilaya, ilaa aniga uu igu soo intihoodo oo aniga uu ii yimaado. Fa utiya, waa loo keenay nabiga, bikursiyin, kursi baa loo keenay. Faqacada caleyhi, waa ku fadhiistay. Wajacala, wuxuu gudagalay nabigu, yucallimunii, inuu barayo, mima callamahu Allaahu, ilaahay wuxuu baray. Uma ataa, wuu yimid, khudbatahu, khudbadiisii buu yimidu. Faatama, wuu dhammaystirtay, aakhirahaa, intii u dambeysay. Nabigu khudbuu akhrinaya, ama jumcaha noqotay bay noqonin. Meeshii buu ka soo tegey, kursi baa loo dhigay, ninkiibuu diinta baray, wuu noqday, meeshii buu ku fadhiistay, wuu dhammaystiray khudbadii. Laba su-aalood baa ku jirto. Khudbad jumca hadday ahayd, soo jabi mayso khudbadii, ila wuu soo daadegay nabigu? Maya, ninka in wax la baro khudbaday ka mid tahay. Nabigu waa soo degay, diintuu ninkan baray, mawduucuu ka hadlayay unbuu ka hadlay dheh culimmadu, unbuu ninkan u sharxay, kadibna khudbadii uu sii watay. Hadday iska khudbo caadi ahayd oo jumco ayn ahayna kaba fiican, soo ma garanaysid? Oo taa dee iyada anytime baaba la kala goyn karaaba, soo ma garanaysid? Saasay ku taawiiliyeen culimadu, marka dhib male wey. Rawaahu Muslim. Maxaa laga qaadanayaa? Nabigu wuu khudbeynayay, madaxweynena wuu ahaaye, war waxaan reer baadiyaha ah la hadli mayna, naga aamusiiya muuse odhanin. Wuu u soo degay, kursi baa loo dhigay, wuu la fadhiistay, diintii buu ka dhaadhiciyey, khudbadiisii buu ku laabtay sal ly slam, soo ma garanaysid? Marka tawaaduca laga qaadanaya. Waraxyow reer baadiyaha ah kula hadli maayo, ina kala daa lama ogola. Waraxyow miskiinka ah, gaajada ah dhihi maysid dadka, nin walba inaad la fadhiisato wey. Ayib. Wacan Anas ibni Maalikin radi Allahu tacaala canhu ana rasuula lah sal slam kaana, wuxuu nabigu, idaa akala, markuu cuno, dacaaman, raashin markuu cuno, laciiqa, wuu leeleefi jiray nabigu, asaabicahu, farihiisa, athalaatha, ee saddexdaa. Nabigu saddex farood wuxuu ku cuni jiray, suulka iyo labadaa farood ku xigta, murugsatada iyo fardhaxada, saddexdaas ku qaadan jiray. Hilibka iyo timirta iyo rootiga iyo waa easy, waad garanaysaa. Baastada qudhigeedu waa lagu qaadan karaya, soo ma garanaysa? Saddex farood buu nabigu ku cuni jiray. Marka markuu nabigu cuntada dhameeyo calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa farood wuu leefi jiray, baaraka Allahu fiik, wuu leefi jirayoo ma garanaysaa, waa tawaaducay ka mid tahay. Inagoo hadda haddaan leefno waxaa lagu odhani waa ninkan uu gaajaysan yahay, loogu celiyo, ha loogu daro, soomada garan. Marka taas kuma xidhna inaad gaajaysan tahay, baraka ku jirtee, waa in la leefo. Midda kale waa tawaaduc wey. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: idaa saqadad, markay dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin luqmadiinu markay dhulka ku dhacdo, falyumid, ha ka dheereeyo, canhaa, iyada, aladaa, dhibaatada, wasakhda iyo saxarkii fuulayo ha ka qaado. Walyaakula, ha cuno, walaa yadacha, yuusan ooga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Wa amara, wuu amray nabigu, an tuslata, in la leeleefo, alqascatu, xeedhadii, in la murdiyo dhe, in la murdiyo alqascatu, xeedhada in laga murdiyona oo la leeleefana nabigu waa amray. Qaala wuxuu yidhi: inakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidiin, Fii ayi dacaamikum, dacaankiina meeshay kaga sugnaatay albarakatu, barakadii cuntada barakaa ku jirta, Ilaahay kuu barakaynayo, lagu caafimaadayo oo lagu xoogeysan oo daacada loogu xoogeysanayo, meelay ku jirta garan mayside, cuntada ma garanaysaa xeedhada ka murdi. Tuslata waa murdin, waa in la murdiyo. See loo murdini? Fartaasaa lagu qaadayaa. Ayib, fartaas sidaa lagu qaadayaa, kadibna ma garanaysa waa lagu murdini, fartii baa la leefayaa wey. Ayib, murdin ma dhaan anagu, adna waxaad u taqaana adaa garanaya. Ayib, saasuu nabigu odhan jiray. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay ma soo dirin nebiya nabi ilaa hadduu soo diray racaa, nabigu waa raacay, alghanama, adhi buu raacay. Waan soo marray xalay, soo mahayn mise habeen hore idinkaa garanaye. Dayib, adhi buu raacay. Adhigaha la raacnimayo waddanka dii la idinku celiyo, xan yar samayso raac, lianna adhigu waa barako, waana tawaaduc, ma kibir badna. Kibirku waa geeleyda iyo fardooleyda. Dayib, looleydana idinkaa sheegi doona waxay tahay, laakiin adhiga waxaa lagu tilmaamay sakiino iyo deganaansho. Qaala wuxuu yidhi, soo raacday, good. Qaala wuxuu yidhi asxaabu, saxaabtiisu: wa anta, adiguna miyaad raacday, nabi Allow? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan raacay. Kuntu waxaan ahaa arcahaa mid raaca calaa qaraadiida, waxoogaa shilimaada waan soo marnay, oo liahli Makata, adhi ehli Maka u sugnaaday yaan shilimaad ka qaadan jiray wey. Rawa Albukhaariyu. Ayib, marka waxaa laga qaadanaya adhiga in la raaco wey. Wacanhu can nabi sal ly slm qaala wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la igu yeedho, ilaa kuraacin. Kuraac waa dhudhunka hoose wey, lugta meesha lugta waxaa lagu tilmaama adaa garanaya. Kuraac waa waxa ma garanaysaa anqowga iyo ma garanaysaa u dhaxeeya. Kuraac waa min adaabati maa bayna rukbatayn ila saaqi, lowga iyo ma garanaysaa iyo karaacintu waxa xidhma ahayd jawey maya. Tan waxaa weye waa lowga iyo dhudhunka inta udhexaysa wey. Meesha dharlada aan dhahane waxba ku oolin wey, dharla baan u naqaanaa, hilba maleba, soo ma garanaysa. Waa lowga iyo dhudhunka inta udhexaysa lugtaada wey, mijimo wey, waa kuka mujima iska dhe. Dayib, mijimo dhe. Kuraac waa mijimo, laakiin sheekh wuxuu kugu fasiray lowga iyo inta udhexaysa dhudhunka waa un mijimihii un wey. Dayib, aw diraacinna waa dhudhun, waa tan idana waa dhudhunka gacantan halkaa ma garanaysaa anqowga iyo jiqilka inta udhexaysa yaa dhudhun la dhaha. Haddii la igu yeedho la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Hilib ma leh dhudhunkana, hilib ma leh mijintuna, dhudhun hilib ma leh, wamaca daalika waan ajiibi lahaa, ma diideen. Macnaha maxaa lagu xurmaynayaa? Ninkan kuu yeedhay baa la xurmaynaya. Meesha hilib ma yaalee, waaba dharla iyo mijin iyo gacanta dhudhunkaas hoose ma garanaysaa, waan ajiibi lahaa, ninkana lagu xurmaynaya. Walow uhdiya, haddii la ii hanuuniyo, laisoo hadiyeeye dhe, uhdiya, haddii la iisoo hadiyeeyo, ilaya, aniga xaggayga, diraacun aw kuraacun, waa labadii, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Haddii la iisoo hadiyeeyena waan qaadan lahaa. Nin baa madax kuu keenaya mijimo, ka qaado. Haddaad doonto siisiida si aduu ha cunin. Sambab buu kuu keenay, sambab ma cuna inagu, laakiin Carabtu way cunaan sambabada, inagu ka yaqsanaa soo maa. Sambabadii ka qaad ninkan, ha ku diidini. Haddaad adigu cunaynin siisiida si iyadaa nag ka dhigi. Siisiida waddankanu wax walba way cuni, waa ogtihiin madooga waddankanu. Ayib, rawaahu Albukhaariyu. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd naaqatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, hashii nabiga le, hal buu lahaa nabigu uu korkeeda fuulee, alcadbaa'a ee dhagaha go'nayd, alcadbaa'u dhe ee dhagaha go'nayd, laa tusbaqu, midaan laga orodbaninin. Hal buu nabigu lahaa dhaga go-an, qaswa baa la odhan jiray, cadbaa baa la odhan jiray, magac kale way lahayd, isku soo dar oo dhagaha hore yar goonayd baa la yidhi. Ayib, marka waa un hashii nabiga wey, laa tusbaqu, midaan laga orodbadinin baa. Marka geelu ordayo lama qaban jirin, aw laa takaadu, ma sigi jirin, tusbaqu, in laga orodbadiyo. Fa jaa waxaa yimid acraabiyu, nin ree baadiya baa yimid oo calaa qucuudin, qaalin ku sugan oo low isagoo u sugnaaday. Qucuudka waxaa la waa qaalin, qaalin geela markii uu gaadho in la fuulo, in lagu fadhiisto la fuulo yuu gaadhay. Adaa garanaya marka, ma 5 jir baa, ma 6 jir baa, ma 4 jir baa? Geeladaan weydiinayna, anu geel meli, soo ma garanaysa? Yaa 4 jir miya awrka marka la fuuli karo aduu markaa un weyaan, adaa yaqaana geelida, soo weydii.
Fa jaa waa yimid caraabiyun reer baadiya yimid oo calaa qucuudin qaalin in la fuulo ama la rarto gaadhay. Soomaalida ma fuulaan geela, way rartaan bes, ama allahuma way gurayaan markii loo baahdo guraa loo sameeya, laakiin carabtu isagoo sidiisay fuuli oo laba nin ku fuuli oo lagu lugayni oo saxaaraha lagu goyni, inuu ma naqaano inta badan intaanu aan maqlay ama arkay. Fa sabaqahaa qaalinkiibaa ka orod badiyey hashi nabiga. Fa shaqa waxaa dhibay daalika arrinkaa cala almuslimiina muslimiintii. Hasha nabiga in laga orod badiyo yaa dhibtay, leanna nabiga la jecel yahay, hashiisana waa in la jeclaada marka, soo ma ogi? Hasha waxaa laguma faleyna, nabiga la jecel yahay. Marka nabiga hashiisiibaa calayhi salatu wasalaam laga badiyey yaana dhibaysa, annagayna dhibaysaaba. Xataa carafahu ilaa nabigu uu gartay. Faqaala wuxuu yidhi: xaqun waxaa xaqa cala Allaahi ilaahay dushiisa allaa yartafica inuusan iskor yeelin shay-un shay oo min adunyaa adduunyada ka mid a ilaa wadacahu ilaahay waa dejinayaa. Ninkii kor isu qaada ee isla weynaada mar unbaa la dejin, ama ha dheeraato ama ha soo degdegto, mar unbaa la dejinaya. Hashu way orod badisay, waa in laga orod badiyaa. Nin baa sheegtay suberpower, waa in qolo kale lasoo saaraa oo ka adkaata oo dhagaha ku dhufata. Ilahay baaba isku waajib yeelayba. Rawa Albukhaariyu. Baabu taxriimi alkibri, kibirka ma garanaysa xaaraamnimadkiisa ayuu baab yahay. Walicjaabi, in la isla weynaado, sheekha waddankaan ahay, suldaan baan ahay, mufti baan ahay, deeqsi baan ahay, kibir iyo isla weynaansho wey. Qaala Allahu tacaala: tilka taasi addaaru daar wey, alaakhirata oo aakhara, najcaluhaa waanu yeelaynaa, liladiina qolaan u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan sarrayn fil ardi arlada ay ku sarreeyaan, walaa fasaadan iyo fasahaadtoona, waalcaaqibatu cidhibtuna lilmuttaqiina kuwa ilahay ka cabsadaa iskala weye. Wa qaala tacaala: walaa tamshi ha soconin, fil ardi arlada, maraxan xaraga kibir ha u soconin. Maraxan waxaa weeyaan inaad saa isu qoloforiso, anaa qolofori maa dhaanaa, inaad isqoloforiso ood lugba mar qaado oo isjajabiso sida oda jirjiroolihii aad kolba lug qaado wey, soo ma garanaysa? Oda jirjiroolood garanaysa sooma? Oda jirjiroole inaad kolba lug qaado oo isqolqolociso wey. Wa qaala tacaala, waxaan garanayaa rag la yidhahdo hebel waa beedxaar oo macawista intuu shullaha geysto oo uu dhulka ku jiido oo ciddi dheer la baxo oo ciddidii cilaanta sida dumarkii oo kuul xidho iyo maanta dhan saa isu qolofodhinaya oo isjabinaya, soomaada garan, kaasoo kale wey. Wa qaala tacaala: walaa tusacir ma garanaysaa ha leexinin, khadaka dhabankaaga, linnaas dadka ha u leexininoo afka ha u tuurin. Walaa tamshi ha soconin, fil ardi arlada dhexdeeda, maraxan xareega kibir. In Allaha eeba weyne laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin mid xareega kibir badan oo isjabiya, fakhuurin oo faan badan. Wamacnaa tusacir khadaka ay tumiiluhu, ha ka leexinin dhabankaaga oo dadka ma garanaysaa war waxaan la hadli mayna ha odhanin baa laga wadaa weye, ha isjabinin. Wa tucridu aad ka jeesato can innaasi dadkii takaburan isla weynan caleyhim aad iskala weyn tahay. Walmaraxu miyaa dooni atabakhturu isjabin wey. Wa qaala tacaala: ina Qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ahaaday Qaaruun min qowmi Muusa, nabi Muuse qoladiisii ayuu ahaaday oo ka dhashay. Nabi Muuse ilmaadeer ahaan baa layidhi, ilmaadeer awal islaam buu ahaa baa layidhi, dib uu ka gaaloobay, waa ninka dhulka lala goyn doono. Fabaqaa calayhim wuu dulmiyeyo, wuu isla weynaaday, ilaahayna maal buu u dhiibay. Wa aataynaahu waan siinay min alkunuusi kunuusta xaggeeda, kunuusta waa maalka kaydka ah wey, maabaan siinay. Ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu ay cuslaynayso bilcusbati jameecaad ulquwati xoogu saaxiiba oo miganaha rag ka mida weye, macnaha rag xoog badan yaa furaha keli ah qaadi kari waaye. Cusbadu waa 3 nin ilaa 10 nin inta udhexaysa sida loo xoog badan yahay. Id wakti baa ma garanaysaa bal ka sheekee, qaala uu yidhi, ama id wakti buu kibray, qaala uu yidhi lahu isaga qowmu qoladiisii: laa tafrax, war farax kibirka iska daa, in Allaha eeba weyne laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa faraxa kibirka ah la yimaada. Farax caadiga lama diidana, inaad faraxdo nicmada ku faraxdo laguma diidane, faraxa kibirka ah yaa la diidan yahaye, aad dadka magaras ku dhaakoonayso eed ku qusquslayso. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: fakhasafnaa waanu la goynay bihi isagii iyo wabidaari daartiisiiba alarda aradaan la goynay. Markii la kari waayey dhulkaanu la jarnay, qaabkii loola jarayna tafsiirka u doono. Nabi Muusuu caayey calayhi salaatu wasalaam, naag buu u diyaariyey, xalay buu iga sinaystay dhe buu yidhi, dhib badan buu nabiga u geystay, dhulkaa lala gooyey. Qiso dheer buu leeyahay, waqti uma hayno. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ma galo aljannata jannada man cid ma gasho kaana uu ahaaday qalbuhu fii qalbi man kaana qalbuhu qalbigiisa, man kaana uu ahaaday dhe fii qalbi qalbigiisa Mithqaalu daratin, dhuurcaso wax lamida. Dara waa quraanjada yaryarka, anagu dhuurcasan dhaanaa, waa quraanjada sii yaryar wey ee gudguduudan intaa in leeg. Waxaa kaloo dare lagu tilmaamaa shay walba shay uu ka yaryahay, shay ka sii yar. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa daaqadda gurigaaga markaad furto ee iftiinku soo galo, iftiinka waxa yaryara dhex socda ee ishu garanaysa ay qabanayso laakiin aan la qaban karin oon gacan lagu qaban karin, yaa dare la yidhaahdaa. Waxaa doonta dheh oo min kibrin kibira, inta in lago kibira ninkii qalbigiisu ku jirto hee janno geli maayo. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, ina rajula ninku yuxibu waa jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbuhu maradiisu xasana, mara wanaagsan inuu labisto waa jecel yahay, wanacluhu kabihiisuna xasanatan inay wanaagsan yihiin waa jecel yahay. Ee kaamiyaa kibirku? Faqaala wuxuu yihi nabigu, in Allaha eebba weyne jamiilun, alla waa quruxsan yahay, yuxibuuna jecel yahay aljamaala. Quruxda alla waa jecel yahay, alla waa quruxsan yahay, qurux baa loo nisbeeyey isaga u qalanta oon teenoo kale ahayn. Laysa kamidlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. In laysqurxiyana alla waa jecel. Soo labiso sheekh, haddii jeebkaa uu qoyan yahay. In Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin an yaraa athara nicami calayh. Ilahay hadduu qof u nicmeeyo inuu ka arku jeceliya nicmadii, ka labiso adoon xadgudbaynin. Marka kaasi kibir maaha. Alkibru, kibirku nabigaa fasirayee, badarulxaqi, xaq oo la diido wey, wakamdu nnaasi, dadka oo la duro wey oo la xaqiro. Rawaahu Muslim. Badarulxaqi miyaa dooni? Dafcuhu, in xaqii la diido weeye. Kitaab Ilaahay kuma rabaa ka adagtay Soomaalida odhan jireen, gaalnimo wey, lama ogola. Kitaab Ilahay dadaadan kuma rabo ama ku diiday, waad gaaloobi sheekh. Waraduhu, in la celiyo weye, calaa qaa'ilihi, ninka ma garanaysaa xaqa sheegaya in ma garanaysaa lagu tuuro xaqii oo lagu celiyo weye. Ayib. Wacan Salamata wakamdu naasi miyaa dooni? Ixtiqaaruhum, in la xaqiro weye oo la yeso. Wacan Salamata ibnu Akwac radi Allahu tacaala canhu ana rajula nin akala wuu cunay cinda anabiyi, nabiga agtiisa sala Allahu alay wasalam, bishimaalihi, bidixdiisuu ku cunay. Ningaa lama sheegin. Ayib, in la sheegana waxba nooguma jiraanba. Faqaala wuxuu yidhi markaa isaga nabigu, kul cun, biyamiinigta, midigtaada ku cun. Faqaala wuxuu, laa astadiicu, ma kari karo, midigta kuma cuni karaba. Faqaala wuxuu yihi, lastadacta, ilaahow yaadan karin, waqow yaadan karin, kari waa ilaah idankii. Waa la habaaray. Maa manachu, uma diidin waxaa loo habaaray ila alkibru, kibir mooyaane wax kale uma diidin. Qaala wuxuu yidhi markaa raawigii, famaa rafacahaa, ninkii korba uma qaadinba gacantii mar dambe ilaa fiihi, afkiisa. Gacantii waa qalashayba. Waqow yaadan karin soo lama odhanin, ama ilaahow yaadan karin, gacantiiba kor muuse u qaadin, way qalashayba. Marka adoo kibirsan inaad biixda ku cunto lama ogola, sideeda biixi lama ogola, soo ma garanaysa? Midigta wax lagu cunaa, haddaad kibir ugu cunaysana waa kasi daran tahayba, soo ma garan, ooda xaqa ogolayn. Rawaahu Muslim. Kanaan ku darayna. Wacan Xaarisata bni Wahbi waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo odhanaya, alaa ukhbirukum, miyaana idiin warramaynin, biahli naari, ehlunaar ma idinka sheekeeyaa? War sidiinaba nin ahlunaara miyaan idinka sheekeeyaa? Soo idinka sheekeyn maayo. Kullu cutullin, nin qallafsan wey, nin qallafsan, ingegan, jawaadin, xoolo uruursi badan, bakhayl ah oon waxba laga qaadayn, in afarta gacmood laga jabiye mooyaane, labada gacmood de, in labada gacmood laga jabiye mooyaane waxba laga qaadayn waa yahay, soo ma arataan? Mustakbirin, oo isla weyn. Aan ku celiye, kullu cutullin waa nin madax qallafsan oo qalbi qallafsan. Jawaadina waxaa lagu fasiraa xoolo uruurin badan, bakhayl ah wey, jamuucin manuucin baa lagu fasiraa. Ayib, waxaa kaloo lagu fasiraa nin iskibriye markuu soconayo, taana waa lagu fasiraa, laakiin taa hore xoog badan. Mustakbirin, mustakbirin oo isla weyn oo kibir badan, kaa wey ehlunaar. Muttafaqun caleyh. Wataqadama, wuu soo hormaray, sharxu, sharxiisu, fii baabi ducafati lmuslimiin, fii baabi ducafati lmuslimiina, baabka isaga buu kusoo hormaray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.